Nahay. Haddaan usoo noqdo su-aashaas, sidee lagu yareyn karaa kharashaadkan amba dhibaatooyinkan faraha badan leh ee dhaqaale burburka ah, ee social problemka ah, ee hawlaha kale iyaguna problemska kale ee wata ee maalinta qalinjabinta aynu dareynayna saxmaddu ay ka mid tahay? Horta intaanan u tegin qaabkaa lagu yareyn karaa su-aasha, waxaan dee qof kasta halkan fadhiya bay la aaminsan bay la ogsoon yahay qalinjabintu ama graduation ceremonygu inay tahay farxad amba
Dhib abuurin.
Inay marka hore horta tahay in isla garanno farxad. Ardaygu 3 sano, 4 sano, 7 sano muddaduu dhiganaya, inkastaba ha leekaatee, maalin uu rajaynaya mar inuu gaadho. Horta waa taa. Marka hore waa farxad mudan in loogu hambaleeyo ardayda. Haddaba su-aasha soo noqotay ah, ma yeelatay negative impact amba problem amba dhibaato amba wax ma soo kordhisay? Haddaynu soo qaadan tusaale ahaan ardaydii macnaha levels noloshoodu kala duwaneyd islama jaan qaadi karayso su-aasha. Waxaan aaminsanahay inay tahay dhibaato dee qaran ahaan u taalla, bulshadoo dhan u taalla, jaamacaduhu aanay ku lahayn door 100% wax way ku yeelan karaan inay wacyigelin ardaydu, waayo maalintaa iyo wixii ka dambeeya anaga ardaygu naga baxa, inta ka horeysa laakiin wuu nala jooga.
Laakiin wacyigelin.
Labada arrin aan sameyn waxa weeye: kow, anagu waxaan ka mamnuucnaa inaanu arday amba inan hablaha ku badan dressingkaan u qaybna ama goonan graduation goonka way soo bedelaan ardaydu, goonan kale soo samaystaa, qof kastaa suu doon usoo tashaa. Markaas si ardaydii la isku gaarsiiyo, isla markaana loo garto ardaygii qalinjibinaya kumuu ahaa, waayo calaamadii aad ardayga u xidhay ama goonkii amba loogadii amba dee astaantii gaarka ahayd ardaygaas inuu business ka qalinjibiyey amba IT qalinjibiyey ama medicine uu ka qalinjibiyey, ardayga maba sitaba, wax kaluu soo tasha. Marka taa waan kaga saarnaa, uma ogolaano inuu graduation hallka amba xafla meesha eventka la yimaado. Labo, wacyigelin intaanu gaadhsiin karin waanu gaadhsiinaa. Dhibaato kale nagu abuureen waxaa kamid marka taa laga imaado, dee xitaa kama soo gaadhayaanba xafladii loogu talagalay 7da ama 8da bilaamato. Ardayga marna koofeer buu jooga, marna gaari buu soo hagaajsanaya, marna saxmadii. Marka calaa kulli xaal, kolley negative impact way leedahay, haddana waxaan rajaynaya inay tahay dee maalin farxadeed. Arrimahaasna inaanay jaamacadda gaar u ahayn, kulley qaybaha bulshada ee roolkeeda.
Mahad baan siinaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Magacaygu waa Mahad, waxaa ka socda Armas. Runtii su-aasha haddaan kusoo dhawaado odhanaysa qarashaadka maalinta qalinjibinta baxaya ee unnecessary-ga ah iyo xalka jaamacaadku u hayaan. Waxa weeyaan waxaynu dareensannahay maalinta qalinjabinta ee ardaydu qalin jabinayso waa maalin farxadeed, laakiin u baahan intaa ay tahay in lagu koobo. Taasaa horta muhiima. Jaamacaadku, annagu ka jaamacad ahaan, waxaa sideedaba nooga yaalaa marka xilli kasta oo xilliga qalinjabinta la gaadho, intaan qalinjabinta xafladda la tegin, waxaa la sameeyaa orientation program ama wacyigelin. Marka laisku soo wada duubo wax la yidhahdo oo ardayda loo qabto. Ardayda waxaa loo sheegaa markaa maxaa looga baahan yahay xilliga, tusaale ahaan oo kale qalinjibinta, in sidee nidaamku noqdo, in iyaga laftirkooda ay maxay ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay oo kale dhaqankii iyo dressingkii iyo sidaa tiimamkii iga horreeyay oo kalena sheegeen ay ka mid tahay. Taasi waa qayb ka mid oo wacyigelin waa siinaa, kama madhnin. Talabaad, qofku 3da sano ama 4ta sano ama 5ta sano ee jaamacadda ku jira wax lasoo berayay, de waxaan isleeyahay aqoontaa lasoo berayay jaamacadda soo beraysa waa inay added value u noqotaa, oo qofka go'aanka uu qaadanayo, noloshiisa waxa uu qabanayo, waa inay iyadu wax ka bedeshaa, added value u noqotaa. Taana de horta waa waxa weeyaan waa midaan anagu isleenahay ardayda waa ku qalabayseen oo waa siiseen. Isla maalintan marka la yimaado, jaamacaddu waxay diyaarisaa xaflad qalinjabineed. Xafladda muhiimadda loo diyaarinaya waxa weeye inta ardayda dhammeeyaan programkii baa la odhan lahaa hawshiina weyda ka dhamaato, fasax baa tihiin. Markaa kii 100 gaari sharaxanaya, kii xaflad weyn qabanaya, qaabkaasaa la odhan lahaa. Laakiin micnaha loo qabanaya xafladan mudaysan ee qalinjibinta waa in ay yarayso jaamacaddu burdenkan ama culayskan saarnaanaya ardaydii, oo deetana meel xafladii qalinjibinta loo qabto, isku haa inta mid meel ku qabsan lahaa, oo isku meel wada farxaan, oo dabadeetana halkaa maxay ahayd xafladii ay yimaadaan. Ujeedada horta waa intaas, in sidaa loo fahmo. Dabadeetana waxa weeyaan ardayda halkaa xafladii kasoo wada qayb galaan, farxaddii meeshaa lagu wada qaato, halkaa ay ku dhamaatay ahayd. Laakiin dee dhibaatooyin baa kasoo noqonaya kaloo fara badan oo ay ka mid tahay in baabuur lasoo sharaxdo sagaal. Waxaad tidhahdeen hadda imika tusaale ahaan oo kale jaamacadda ardayda tirada ka qalin jebinaysa oo gaadhiga lagu dhuftay, bal way ka badan tahayba. Maalin waxaa lay sheegayey hal arday oo sagaal gaadhi intuu sharaxay isdabageliyo, calaama ku dhajiyey sawiradiisiina, kaana ma ay aroos tahay oo kale.
Weliba 3 maalmood buu wadanaya qaar.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu marka Marka waxa weeyaan muhiimaddu taasoo kale waxaan anigu aad doorkeedii u siinayaa.
Haddaan u bixin ba.
Inay doorkii jaamacaddu way ka soo baxday, xafladdii way diyaarisay, xafladdii waanu diyaarinay. Doorkii jaamacaddu way ka soo baxday 3 sano iyo 4 sano oo ardayga wax ku soo baranay inay aqoontaanu siinay added value noqoto, go'aan ku qaadanaya wax ka bedesho. Doorkii waanu qaadanay, wax badan oo kalena waxaan isleenahay wacyiga waa sii kordhin kartaa, laakiin halkaa waxaan dareemayaa in waalidiintu wacyiga ugu badan ay tahay inay iyagu qaataan.
Waa baan ahay, miis baan halkaa ku haystaa, liin macaan baan iibiyaa. Inankaygana jaamacad u dhigtaa. Aabbaana maalintii inankaygu wuxuu soo bartay, facultygu bartaan waa economic, waa dhaqaale. Inankaygii baa imi aqoon qalin jibinayaa, gaarina doonaya aan sharaxay. Si cilmiyeysanay u sheegaa, ma gaariga sharaxanaysaa, muxuu dhaqaalaheena yar iyo miiskeena yar gelinaya baan ku yidhi. Maxbuu ku darayaa mise waxbuu Ka saaraya.
ka saaray?
Waxa weeye waa su'aal aad u wanaagsan, laakiin horta xaq uma lihid inaad maalinta inuu ku qalinjabinayo aad dhaqaalihiisii iyo wuxuu soo bartay waxaa ka hadlayso. Waxa weeye ardaygan annagu marka uu soo graduate garoobe ee aanu aragno GPA da uu sitaa inta ay tahay iyo heerka ku graduate garoobay, waxaanu ka rajaynaynaa inuu hal abuur la yimaado marka graduationku dhammaado. Markaa su'aashaa aad weydiinaysa ha weydiinin haddaad waalidkii tahay. Marka jaamacadda uu ka soo dhammaado ee uu shahaadadii kuu keeno, waxaad tiraa: maxaad hal abuur iyo cilmigii aad soo baratay maxaad noogu qabanaysaa? Inaynu miiska ka graduate garownaa baan u baahannahay.
Maalinta qalinjibinta, inta kale jaamacadaha la yaqaana dariska doonaan ba ku tagaan, laakiin maalinta qalinjibinta jaamacadda ayaa gacanta ku haysa, soona diyaarisa. Ardaydana waxay ku xukuntaa intii isku facultyaba ama isku waxbaratay caafimaadka, xisaabaadka, deersanka, inay ma garanaysaa Dris gaar isku mida ay siiyaan.
Si gaara qaato.
Kii waxaad moodaa iminka jaamacadaha ma wada huba inay dhammaantood yihiin, laakiin qaar ka mida oona koleyba arkay inay meesha ka soo baxso, siiba hablihii oo ay dareeskiinantii shaygii balaaga balaagu intay ka raacday noocay doonto ay soo tolanayso oo dee maradina kala qaalisan tahay. Inantii qalinjabinaysay macluumaadkiskay keentay halkay ku mashquul waxay ku mashquulaysaa inanta saaxiibadeeda dharkay xidhan tahay. Maxaa idinka qorshaysan inaad ku sii xakamaysaan meeshiina aad ku haysaan?
Marna annagu jaamacadda ise soo qaawiya uniform marka la graduate gareynayo wax dhiirigelinaya ma samayno. Goonka annagaa siina, koofiyadda annagaa siina, jeeniqaarka annagaa siina. Ilaa intuu soo celinaya jeeniqaarka iyo goonka uu xidhan iyo koofiyaddana, ardayga Jaamacadda Hargeysa ma qaadan karo shahaadada.
Siinaya Injineer Cali Xasan Axmed.
Jaamacad ahaan, jaamacad kastaaba qaanuun bay ka leedahay ardaydooda dhigataa qaabkay hablaha iyo inamaduba u labistaan.
Labiskii waxaas.
Intaa ay ardaydaasi wax dhiganayaan, jaamacadna uma ogolaato, san anagu ka warqabo, inay ardayad dhar aan macquul ahayn ama inaan dhar aan macquul ahayn xidhan yahay inuu soo galo. Hase ahaatee, markan la qalinjabinayo, ardaygii jaamacaddii uu ka baxay, lama oga xaggu ka imanayo. Waxaad ku arkaysaa meelaha lagu qalinjabinayo inan iyo inanba, weliba hablaha u badan, inay hablo badani ka tegayaan qaabkii loo labisanayey oo ay jidhkan quruxda badan le Ilaahay siiyey ay muujinayaan.
Hablaha badan. Aad iyo
Waxaana muhiima oon hablaha weliba gaar leeyahay, jidhkan Ilaahay baa ku siiyey. Mar kastood aragto inaad qurux tahayna, intaad asturi kasta astur, Ilaahayna ugu mahad celi oo bulshada ayaad ku tahay qurux. Waayo aad buu xadka uga baxay, sawiray gelayaan badan oy soo dhigayaan social mediaha iyadoon garbasaar xidhnayn oo toob ku dhegsan xidhan, oo xataa toobkan lacag badan laga soo siiyo, qaar dibadaha looga soo diro, isagoo oo ay aad uga sii baxayso dressingkaasi iyo labiskaasi. Ayaa haddana waxaa muhiim ah waalidku in ay aad u eegaan gabadhu. Waa aad bay u asturnaan badan tahay gabadhu, ishuna ay u qabataa inay waalidku hoos u eegaan. Waxaana jira waalid weliba aad aanu la yaabay sometimes oo aad ku arkayso intay inantooda kaxeeyaan, ay hudheelada waaweyn geeyaan, ay xaflad u sameeyaan markay qalinjabiso, oy dahab ku guddoonsiiyaan ama moobiladan qaaligaa ku guddoonsiiyaan, oo inantaasi xataa labiskeedu uuna macquul ba ahayn. Waalidkaasina waa inay hoos bal u eegaanoo Ilaahay baa dee qaarna muu siin ubad, qaarna wuu siiyey.
aad iyo aad. May ishaabaa dee qabtay.
Marka waxaa muhiimaba, waalidow, inaad garato inay ubax yihiin oo tallaabo kastay kuugu soo galaan ay kaaga baxaan aad Ilaahay ugu mahad celiso.
Waxaan walaal Cabdilaahi, anagu siyaasad cad baanu ka leenahay oo qoraal ah.
Jaamacad ahaan, Golis ahaan, arday kasta inan amba inan kuu doona ha ahaado, maalinta qalinjebinta dareeskii jaamacaddu siisay, waayo dareeskaan siinay dee anaga lacagtii graduationka shahaadadiisii buu ula xisaabsan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay waa jaamacadda already uma baahna wax dambe ardaygu soo iibsado. Haddii la doonayo ardaygu in darees suuqa soo iibsado, marka hore lacagtiisa lagama jaamacaddu lacagta graduationka ee goonka jaamacadda lagama qaaday. Marka waxaan u aqoonsanahay arday kasta oo dareeskii ay jaamacaddu siisay maalinta qalinjebinta ka yimaado wax kala soo xidha arday sharci darro ku qalinjebinaya. Waxaan u aqoonsanahay arday dhacay, waxaan u aqoonsanahay arday waalidkii khiyaameynaya, waxaan u aqoonsanahay mid suuqa ka yimid doonaya inuu kusoo dhunto ardayda maalinta farxaysa qalinjebinaysa.
Marka waqtiga control
Marka kuu doona ha ahaadee, ardaygaas waxaan u naqaanaa inuu arday sharci darro inuu munaasabaddaa ku yimaado yahay, waanaanu ka saarnaa, mana qalinjebintana uma ogolaano inuu meesha ardaygaas yimaado, waanay noo sii degsanaanaysaa.
sharciga jaamacad ka tallaabo.
Waxaan aaminsanahay ardayga lagu yiri qalinjebinta ima maysid inuusan dee aanu soo qaadanayn. Marka taasaana nooga tala.
Aad baad mahadsan tahay, Mahad.
Way su-aashaasi runtii ah, maxaa idinka qorshaysan dariiska la bedelayo? Dee horta qorshe cad waa ka leenahayoo marka horeba ardayda uniform isku mid ahoo goonkii iyo ribbonki iyo kaabki iyo koofiyadii iyo wixii la xidhanayo o dhana ayaa la siiyaa.
Si fiican.
Waxaa loogu talagalay markaasoo kaa loo siinayaa dee dareyska qalinjibinta wax ka baxsan oo kale inaanay hoolkii lagu qalinjibinaya imanin.
Si fiican.
Sidoo kale ardaydu ma yimaadaan un hoolkoo dareyska ma soo xidhaane, waa la yeedhiyaa, stage bay soo maraan, waxaa la guddoonsiiyaa testimony. Marka qof aan marka hore qof deetana ardaygin la yeedhinayo iyo ilaa marka safka kusaa jiraan, waxaa jira oo kale tusaale ahaan oo kale kulliyad walba deankeeda ama department headkeeda hor istaaga. Checkinka lineka marka lagu jiro waa la checkgareeyaa, waayo waxaa inta badan way dhacday in ardaydu dareyskii ay u arkaan qaab moogtahay aanu dareyskani fit ku ahayn oo deetna hadhow toolo wax yaroo dhijsi suuqii laga soo tasho ribbonkii lagu soo xidho. Marka halkaasa horta lagu kantaroolaa, taasaa nooga taalla.
Aad iyo
Xilliga laakiin ay dhacdaa muhiim inaynu isweydiino, xilli may dhacdaa dareyska in la bedelo? Dareyska ardaygu subaxa markuu xafladda qalinjibinta soo galo, maadaama sharcigu u ogolayn, dareyskii caadiga ahaa buu kugu imanaya. Caawa ilaa berri toole dabaaldeg baa socda oo magaalada laga baxaya ama hodheelaa la karaysanaya, markaa waxa la xidhanayo ma kantarooli kartid.
Laba su'aalood ayaan isu kiin saari doonaa oo qoobqoban si waqtigaan u yarayno. Labada su'aalood waxay yihiin: kow, maxaa idinka qorshaysan ardayda dalka ku bilaa camalkii intooda badan marka 60% ama 70 ama 65 la yidhahdo ardayda jaamacadaha ka baxa ee markay jaamacadii ka soo baxaan guryaha dooban? Qodobka labaad ee aan su'aasheeda isu kiin waraya waxa weeyaan, jaamacaduhu ilaa iyo markii la bilaabay ilaa haatan waxay taagan yihiin facultiyooskooda dhow dhow oo isku wada mido, hablihii dhaarsun bay kasoo wada baxayaan, caafimaad bay kasoo baxayaan, umulusun bay kasoo wada baxayaan. Waxaa jira dugsi secondary ah ee munaafacaad badan oo qofka kasoo baxaanu shaqaba waayey. Waxaa ka mid ah Technical Institute.
Waxa weeye waa su'aal iyana aad iyo aad u wanaagsan. Baa ficnaan lahayd kuliyadaha masalan engineering oo kale in lagu kordhiyo, in ay jaamacaddu mashaariic leedahay, in income uu soo galo jaamacadda ay wax ku gasho. Waxa weeye waxa ay jaamacaddu isticmaashaa waa feega laga qaado ardayga. Ardaygaas saboolka ama feega laga qaado ayaa macalinka mushaharada laga siiyaa, shaqaalaha jaamacadda maxaan ku rahdaa lagu guneeyaa, maxaan ku rahdaa bugaagta iyo wixii qalab ee loo baahan yahay maxaan ku rahdaa loo isticmaala. Marka waxaan u baahannahay in ay dadweynaha iyo tijaarteennu in ay fidiyaan gargaar iyo dowladduba jaamacadaha u gaar oo arrimaha aad sheegayso iyo farsamada gacanta lagu kordhin karo kuliyadda engineering. Taasi waa taa. Aniga oo saboolnimadii kuisii yar ma garanaysaa waxa shaqadii ardaydu way shaqayn karaan.
Ka gudub shaqadii.
Waxaan tusaale kuu siinayaa arday Jaamacadda Hargeysa ka baxay oo gelinka hore gelinka dambe u dhigan jiray, gelinka hore oo dhanna cimaaradaha iyo fooqaqaa la dhisay ku taagnaa wax ka dhisay. Saddex waa one person, laakiin saddex kalaasoo wax wada dhigta oo kuliyadiisa ka mid ah ayaanu chairman u ahaa isagoo ardayda.
One finger. Aad iyo aad.
Wuu ka baxay, wuxuu qaatay laba master oo kale ayuu jaamacadda ka qaatay. Aabihii waa askari, hooyadii maxaan ku rahdaa meel looma shaqo tagto, laakiin isagu wuu shaqo tegey, wuu isa soo dhisay, iminkana dowladda u shaqeeyaa. Marka ardaygu maadaama uu laxaadkiisii qabo, adiga oo waxaanad ka shaqayn karin ma jiro, laakiin meeshaad u socoto iyo higsigaagii ha ilaabin. Laakiin ha.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cali.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa muhiim waana waaqic jira ardayda jaamacadaha ka soo baxa badankoodu inay bilaa camal yihiin.
Waddan baynu ku nool nahay soo kobcayo, iska dhismaya, dhinacyo badanna isku dayaya inuu heer ka gaadho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyadoo taasi jirtay, haddana awlaaddii badanaysa oo tarankiibaa badanaya oo waxaa soo badanaya dhalinyartii iyo inamadii iyo hablihii soo gelay jaamacadii iskuullada.
Aad iyo aad.
Ardaydu way dadaalaanoo xirfado kala duwan bay bartaan.
Si fiican.
Qof kastoo jaamacad ka baxaana wuxuu rajaynayaa oo Ilaahay ka baryaa inuu shaqo helo, waalidkuna sidaasi leeg. Jaamacaddana waa ku khasab inay taageerto oo ay xafiis xataa gooniya u furto oo ay ardaydii baxday ciddii ugu sarraysay ay soo dhaweyso, waxay iyagu shaqaalaysiin karayaan shaqaalaysiiyaan, waxay iyagu la raadin karayaan la raadiyaan.
Arday jaamacad ka baxay.
Waa xaq weyn oo jaamacadaha saaran, waana rajaynaynaa inay jaamacad kasta mas'uuliyad badan iska saarto. Ta kale ee kuliyadaha isku wada midka ah, waxay jaamacaduhu ka dhuteeyaan waa farsamada gacanta. Runtii jaamacaduhu inkan badan iyo awood badan oo dhaqaale male, waana isku dayaan inay intaa in ka badanba jaamacadaha ku daraan, oo dee qaar badan baaba kirooyin ku nool oo laydh ku nool oo iyagu iyagaaba kaca kufaya.
Material bay baahanaysaa.
Haddana waxay u baahanaysaa in dhalinyartii been loo sheego maaha, waa in qalab loo keeno, waa in macalimiin khibrad le loo keeno, mushahar la siiyo.
Haddaan ku shaqaynaya gacanta kaga shaqeyn.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan bal jaamacadaha ahaana aanu isku dayno inaanu bal arrinkaa dib ugu noqono oon ardayda ka dhisno, oo kuliyadaasina ardaygu waa muhiim inuu gacantana wax ka qabsan karo, maskaxdana wax ka qabsan karo.
Si fiican.
Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay Cali Cabdiraxmaan.
Walaal, su-aasha haddaan kusoo dhawaado, laba haddaan u kala qaado toore. Walaal, saa ay ka dhawaajiyeen aqoon-yahanada iga horreeyey, horta dalkeenu waa dal dee khayraadkiisu hadduun aan weli dee camal la-aantiisuna ay aad u badan tahay. Bulshadeenu dhalinyar bay u badan tahay, dhalinyartuna aad bay bilaa camal u yihiin. Khayraad nagu filan waan haysanaa, laakiin hadda waxaad moodaa dadkii lacagta lahaa inaysan hurin oo aanay si fiican ha ay wax kale ku hawlan yihiin.
Wax kale ku howleyn.
Arrinkaa waa deni waa waxa weye waa national disaster wax loo yaqaan la odhan karo. Waxa weeye way jirtaa, waana arrin runtii dee qaran ahaan u taalla oo arrin dhibaato weyn weeyaan innaga inagu haysaa. Ardaygaa soo saarta markaa aragtay waxa laga yaabaa ardayga inuu ahaa arday aad u xariif ah oo bright ah markuu meesha dhiganayay.
Aad iyo aad.
2 sano, 3 sano kadib markuu soo ku noqdo, uu waayo cid gacan qabataa, waxaad arkaysaa ardaygiiyo dee balwadihii bilaabay, ardaygiiyo dib u noqda arkaysaa, ardaygiiyo runtii aad ka naxda arkaysaa.
Bilaawey iska qaylay baa ku Si fiican.
Inta badan waxaan kula dadaalnaa arday inta nala joogto, weliba sanad kasta kuwa u sare senior, markay seniorka yihiin, inaan bal hadda internship ama layli shaqadu waa albaabka u horreeya una mudan laga gala shaqada.
Aad iyo aad.
Walaal, waxaa xusid mudan ardaydan iminkan ka hadlayna problemka maanta qalinjibinta abuuraysa kama fakarayaan bal hadda maanta qalinjibinta beritoole maxaa ku xiga, what's next ya.
Si fiican.
Marka waxaanu ka fakirnaa ardaygu intuuna naga bixin bal inaanu shirkado badan oo private iyo public ah oo aanu MOU amba heshiisyo naga dhexeeyaan bal inaanu gacanta u gelino. Marka arday laba kala baxaysa: mid shii adkaysta booskii oo marka lagu qanco capacitygiisii, marka lagu qanco performancekiisii, attendancekiisii, akhlaaqdiisii, aqoontiisii, ee meesha sii dayn weydaba, iyo mid dee isaga laftiisa internshipkii aad u dirtay isagii maalin iyo laba aan tegino, deetna internshipka xitaa aan dhamaysan. Su-aasha labaad ee ah waxbarashadanu contextkeena inta badan lama jaan qaadaysa, qaabkiiba contextual education amba kuuliyado kaloo maanta baahiyaheena la jaan qaadaya maxaad ugu bedeli weydeen?
Su'aasha.
Walaal, waanu arkaynaayo, way jirtaa, waxbaa ka jira arrinkaas. Marka waxaanu samaynay ilaa hadda laba kuuliyadood baanu bilownay anigu sanadii u dambeysay waan dalkeena ka jirin. Hydraulic engineer baan bilownay oo biyaha maanta jaamacadda keliya tee arday engineering biyaha barata soo saartaan nahay. Si fiican baa wakaaladii biyo ballaarinta iyo mashaariicdii kale biyaha ka shaqaynaysayba ay uga qayb qaateen, ay ugala qayb qaateen, oo waayo waa dadkiiba loo baahnaa, baahidii baa jirtay.
Uga howlgaleen. Waa baahi taagan.
Labo, waxaanu soo kordhinay electrical engineer. Waxaa jira mashruuc ee soo hayso DP World oo loo yaqaano GROW program. 21 student amba graduates baa sanad kasta ay marisaa interview, ay kala reebtaa, deetana ay qaadataa. Waxaa noogu jira mid ka mid ah ardaydeeda electrical engineerka ka baxay, pagekii uu ku jira iminka waa Golis alumni baan u qaadanay oo waan soo clean baa kasoo qaban. Markii inamada interviewga la mariyey, waxaa laga dhex arkay inuu ku jiro mid ka midi oo electrical engineer yahay from Golis University. Isaga lama marin labadii sane internshipka ahaa, toos baa loo qaatay. Marka waxaad arkaysaa baahiyahaas inay yihiin kuwo iyaga aan xitaa loo baahnayn qofka in internship lagu urureejiyo, la kala checking in la mariyo badan.
Mahad.
Way, bismillahi raxmaan raxiim.
Loo soo koriyo.
Waxa weeyaan labadaas su-aalood runtii haddaynu soo koobno, ta koobaad tahay ama laanta ardayda idinka qalin jebinaysa iyo programka ah sidii skilled arday, dad skilled loo soo saari lahaa. Horta camal laantu waa national level oo waddanka oo dhan bay ka wada jirtaa iyo intaasoo kun oo arday baa sanad walba qalin jebisa.
Annagu runtii waxaan isleeyahay doorkii aanun ku ardayda aanu samayn lahayn, aanu ku qalabayn lahayn jaamacadda waxa weeye inay soo saarto qof baahida ama dhimaanka suuqii ka taagan ee marketka shaqo looga baahan yahay fidgaraynaya ama buuxinaya inay soo saarto. Waxyaalaha aanun taas waa aqoontii guud ee la qaadanayay. Waxyaalaha kale aanu ku kabno waxaa kamid ah, anagoo taa runtii ku dadaalaynaa, in programme internships ardayda loo raadiyo xilliyada specialized seniorka ku jiraan sii qalin jebinaya, oo lagu xidho halkii real groundka shaqadu ka socotay, oo qofku wuxuu theoryga usoo qaatay iyo waxa inta badan shaqada goobta shaqa yaallaa way kala duwan yihiin. Si taa marka ardaydii ay ugu sahasho hadhow tolo qofkiina suuqii shaqada si easy ku geli karo, waxaanu inta badan isku daynaa horta bal internships in ardayda ciddii intii diyaar waxay ka qayb qaadan karaysa in aanu gelino. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan barnaamij aad u qiimo badan runtii oo hadda imika dhowrkii sano u dambeeyay aanu sameynaynin, midho dhalna noqday, job readiness program, oo tusaale ahaan oo kale ah ardaygii in la yidhaahdo shaqa carbin seebo ardaygani muxuu u baahan yahay oo kale, for example. Marka ardaydii inta groups la sameeyo, team laga soo xulo, dabadeetana hadduu ardaygu xafiis u shaqaynaya qaabkee u shaqayn lahaa, maamul iyo maarayn hadday tahay, waxyaalihii qoraalka ama skillka kale lagu u baahnaa qofkani, markaa deetana in job readinesska loo sameeyo, taasoo runtii midho dhalkeeda laho. Marka aanu intii sanadadii u dambeeyay aanu sameynaynay arday badan oo contribute gareeyeen oo deetana marketkii markiiba fit ku noqday ay soo saartay. Waxaa iyaduna mar walba dhinac socotaa xilligan waxbarashadu jirto, classeska caadiga ahaa iyo programyadii la qaadanayay marka laga yimaado, dee in waxyaalo kale oo inta tusaale ahaan oo kale shirkadii waa anagu waanu qaadanaa doorkan runtii isleeyahay ka jaamacad ahaan, marka Admas ahaan waa qaadanaa doorkan isleeyahay way u baahnayd ardaydan lagu kabo. Ta kale aad ka dhawaatisay programka ah tusaale ahaan oo kale dadkan sidee xirfadlayaal looga dhigi karaa, waxaa jira adduunku TVET programs ama waxyaalahan trainingiskan qofka skill ka dhigaya, dawaarlaa lasoo saaraya, nijaar baa lasoo saaraya, yani qof xirfad uu qofki markiiba ku shaqo tegi karo u baahan inuu CV qorto oo u baahan yahay inuu small investment yar helo ayaa runtii jirta. Arrintaasi waxaan isleeyahay waa in badan waa waxa weeyaan qorshayaasha waa noogu jirtay, laakiin waxay u baahan tahay sidaa tiimkii hore oo kalena iga horreeyay oo kalena sheegeen, waa arrin dhaqaale culus u baahan.
Waxaa jirta arday agooma ah amaba orphansa oo aynu garanayno ku jirta meelo cayiman oo qaranku ogyahay, qaar aan ahaynba. Ardaydaasi dugsiga hoosena way kusoo jiraan, kii dhexana way kusoo jiraan, kii sarena way kusoo jiraan, hablihiina bana way leeyihiin. Waxaana usoo socdaanay jaamacada dalka waa idinka oo jaamacadaha imanaya. Ardayda agoomaha ah cadadkee ayaa ka qaadataan? Qodobka labaad ee dul saaraya waxa weeyaan ardayga bachelorka ka qalinjabiyeysa jaamacadiina wanka iyo twoga iyo threega galay ee digriga isla jaamacadiina doonaya digriga kasii baxaa dira master diyaariyo, wanka iyo twoga iyo threega miyaa free waxbarashada jaamacadda dhexdeeda laga siin karin?
Waxa weeye waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana aad ula xidhiidhaa heerka aqoonta ardaygu uu marayo shahaadada koowaad markuu qaato. Xafiis baanu anagu leenahay la yidhaahdo Students Affairs amba arrimaha ardayda, inuu xafiiskaas soo maro oo xafiiskaasi uu soo garto, maxaan lana soo qorsheeyo inuu jaamacaddii laba option buu leeyahay. Marka dhaqaalihiisa la eego, marka waalidkiisa la eego, haddii uu agoon yahay uma baahna dee waalid loo yeedho, in maxaan ku rahdaye amba qiimo dhimis la siiyo amba lagaba daayo. Way dhacdaa, way jirtaa, se ma badna oo dee ardayda dhan lama siinayo. Waxa weye marka ardaygan horumarkiisa inagu Jaamacadda Hargeysa ardayda waxaan ku dhiirigelinaa inay jaamacad kale oo waxanba ka sarreyso tii Ilaahay iyo tii qoyska ah in ay sameeyaan. Culummaduna waa ay dhegaysanaysaa, siyaasiyiintuna way dhegaysanaysaa. Siyaasiga waxaan uga baahanaya in jaamacadda lagu kabo lacag fara badan oo agoonka iyo askariga iyo maxaan ku rahay waxaasoo dhan wax lagu kafargareeyo, mashaariicna ay jaamacaddu gasho, ay dhaqaalo kusoo saarto.
Waay, bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Run baan kuu sheegayaaye, malaha ardayda ilaa 20, 25 gaadhaya ayaa ka baxaya oo agooma oo free ku dhigta. Waxayna ku xidhan tahay
sanadkaas
qofba haa cidda ay ka soo baxa. Markaa sanad kasta jaamacadda way yimaadaan, waana la siiyaa agoomaha, aad baana loo tixgeliyaa runtii, waana markay weliba waalid la socdo ee la garanayo ciddani saamaynta ay leedahay. Dhinacan ardayda iyo markay idinka ka baxaan ay dib u soo noqonayaan, Ardayda wanka gasha weli ma way wada galaan kuliyaduhu, laakiin mid baa gala oo ugu wada sarreeya, kaa waxaa loo siiyaa inuu bilaash ku dhigto.
1 year, 2 year, 3 grad.
Waad mahadsantihiin. Agoomaha runtii waxaan ku lifaaqaya askarta ya Carruurtii secondaryada iyo iskuulka iyo intermediate iyo secondary ka soo baxaysay, aabihii uu joogay furinta amba uu meel kale uu joogo, askari ahaa ama uu dhaawac ahaa, dee agoon maaha isaga laftiisu. Waxaad mooda waa runtii waa la case buu noqonayaa.
Oo waa dhaqaale.
Marka aan ma sheegayo wax cad oo Golis ahaan nooga qorshaysan agoomaha iyo askarta, laakiin waxaan sheegayaa askartu iyo xarumaha agoomuhu inay ka mid yihiin meelaha MOU ga aanu kula jirno heshiiska macnaha.
Fiirada.
Marka heshiiska jaamacadda heshiis baa sheegay inay ka dhexeeya hay'ado dowliya koobarefada, sidoodaanu u siinaa, iyagana soo qorta markaa intay doonayaan wixii markaa heshiiskoodu dhigayo. Waxaa jiroo kale higher schoolka, maamulayaasha iskuulladu way nagala shaqeyn arrinkan. Waxaa jira maamulaha iskuulka isagaa ka warhaya ardaygan, hadduu agoon haya, hadduu askari, hadduusan waxba haysan. Recommendationka ma principalka iskuulka amba maamulaha iskuulka uu soo recommend gareeyana waanu confirm garaysan, waanu aqbalnaayo, waanu tixgelinaa. Honoradu waa 50%, wixii kale Golis ka baxaana 30% bay kaga duwanaya ardayda kale soo apply garaysta masa.
Waa imahay.
Bismillah, aad baa mahadsan tihiin. Jaamacadda Admas aan isleeyahay malaa waa jaamacadda keliya tee siyaasadda cad qaadatay 10% ardayda jaamacadda isqortay inaanu scholarship ka dhigno, 10%. That means haddii 1000 arday jaamacadda ay qaadato, 100 baa freeya. Siyaasadda waxaad ka arki karaysaa intuuna priority iyo muhiimadda 10% enrollmentka jaamacaddu qaadato.
Waa 10%.
Waxaa jirta scholarship committee ay jaamacaddu leedahay, oo haddii marka tusaale ahaan oo kale la idhahdo imtixaan baa la gelaya, waxa laga yaabaa kii ugu sarreeya lacag iska bixin karayay iyo dee inuu imtixaankiiba ku baaso. Marka iyada laftirkeedu waxyaale waxaa jira exceptional case loo baahan yahay mararka qaar saasoo kale loo maamulo. Marka waxa committeega loo lagu grade gareynay jaamacaddu samaysay waxa weeyaan in qofkan la mariyo criteria: waa agoon, deetana cid wax ka bixisa ma laha. Waa maxay ahayd sabool oo aabihii waa iska askariga, cid wax ka bixisa dabcan criteria la mariya.
Dadkeenu dad yaqaanay.
Ha, criteria la mariya taa. Marka horta taa waxaanu ka leenahay runtii siyaasadda cad ee aan kuu sheegay ee ah in maxay tahay percentage intaa leeg la sameeyo baanu ka leenahay, waana meelaha aanu awoodda saarno agoomaha iyo danyarta. Waxaa jira ardayga ugu sarreeya jaamacadda honorka guuda iyo kulliyad walba ardayga ugu sarreeya. Hadday 10 kuliyadood baxayaan iyo hadday 12 kuliyadood baxayaan iyo hadday sagaal baxayaan, kulliyad walba ardayga ugu sarreeya waa free ayaanu ku siinaa master program, free scholarship baan ku siinaa. Ardayga ugu sarreeyana sidoo kale isagana scholarship baan ku siinaa.
Waxaan siin doonaa kelmadiisa Sheekh Khadar oo inagala jooga diinta iyo awqaafta.
Xafladaha jaamacadaha iyo qalinjabinta wuxuu ku farxayaa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey waxbarashadii u dhammaystirantay, noloshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku simay, caafimaadkii inuu ku simay oo xanuun ka kala gooya aanu ku iman, duruufaha kale ee nolosha ummadda ay la legdamayso in iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey inay carqaladayso waxbarashadiisii. Taas ayuu qofku ku faraxsan yahay oo uu ku farxaya. Waxaa daba la doonayaa inuu qofku ka ilaaliyo wax kasta oo ama isaga dhib ku keeni kara, ama qoyskiisii dhib ku keeni kara, ama bulshadiisii dhib ku keeni kara. Haddaba maanta magaaladeenan Hargeysa xafladaheenu qaabkan hadda u socdaan, dhowr arrimood oo marnaba aan loo aanay ahayn in loo ogolaaday in isagu sii socoto. Arrinta koowaad ee ku jirta faan iyo farfar badan oo laga yaabo inaan Ilaahayna jeclayn. Marar fara badan waxaa arday badan oo qalinjirtay dhiibay ku baxaya ama waxaan waxba dhaamin, markaasaa haddana laga fadhiyi waayayaa waxa uu samaynayo, ama sagaal gaari isdaba gelinaya ama 10 gaari ama waxa weeyaan xaflado aroos u eg uu dhiganaya. Deetana taasi waxay keensanaysaa culays markaa qoyskii fuula, isaga laftiisii oo waxa weeyaan dee iskadeeday. Waxaa kale oo ka mid ah dhaqaalo burbur oo aadna maanta loo tilmaamo. Sax ma aha inaynu nidhaahno war maanta wuu farxayaa, wuxuu doonaa ha sameeyo. Dhaqaalo burburkaasi waxaa ka dhashay karaahiyo iyo kadeed, waxaa ka dhashay naxdin iyo niyad jab. Waxaan kusoo gebagabaynaya, waxaynu u baahan nahay talooyin guud. Talada guud ee koowaad, wacyigelin joogto ah, hadday xagga jaamacadaha tahay, haddii ay tahay xagga wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, haddii ay tahay xagga culamada, haddii ay tahay abwaanada iyo inta ummadda la hadasho oo dhanba, in wacyigelin baahsan waxa weeye meel kasta gaadha oo lagu celceliyo arrintaa laga yeesho. Arrinta labaad ee aan sida waa loo baahan yahay go'aamo in la gaaro calaa mustawa jaamicaad ama jaamacadaha ha noqoto ama maamulka maarata dowladdaba ha noqoto, wasaaradda maarata tacliin waxbarashada ha noqoto, in go'aamo laga gaaro xafladahani qaabka ay noqonayaan. Waayo de waxay meel kuma istaagayso. Berito waxaa laga yaabaa inuu midkood inuu helicopter kiciyo oo soo karayso, deetana ardaydii marka waxa weeyaan rabshado noocaasi ay ku bilaabmaan.
Qaar baa imika wadaa.
Waxay Sidii ay u kantarooli lahayd, isugu dayi lahayd inay kantaroosho xafladaha laga qabanayo, xataa holka maaragtay waxa weyn xafladda wixii aanay xafladaha kale gaarka u qabsanayaan, inay jaamacaddu isku daydo inay kantarooli karto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaana bedankeeda xaggaa dareyska iyo waxaa kaga noqon maayo, iyagaaba dhameeyey oo waxa weeyaan inta ka saaran iyaga mas-uuliyaddu way yar tahay.
Oo mid xakameyn karta.
Waxay saaran tahay 70% waxay saaran tahay waalidiinta, anagana saaran tahay oo dee anagaabay soo martay oo tiyar baa tiri waxaan tegayaa kuwafeerka oo goor baad tegaysaa 4ta habeenimo kaale baa laygu yidhi. War baa waxaan ku iri ada aabba maad iska daysid. Marka waalidku waa inta badan baa saaran xagga mataqaana dareyska iyo howlaha.
Aad iyo aad.
Marka iyada taas waa taa waalidkaynu ku noqonaya inaynu ku celinaynaa taa iyo mushaaqda iyo haddii la dee wacyigelinta xaggaa kalimaadka. Jaamacadaha waxa saaran iminka wixii ka dambeeya inay mataqaanaa xagga kobcooda. Horta waa mide jaamacaddu inay waxaad moodaa iminka inay ku yar dhadhow yihiin 30% waa business baad moodaa xaggooda, 70%na dee tacliintii way ku jiraan. Marka xaggaa businesskana bal dee ha soo koobaano, xagga meenka ha u kordhiyaan xagga maaragta dee inay xagga tacliinta xoogga saaraan oo ay xaggan business mindka ay ka yihiin Ay khafiifiyaan.
Khafiifiyaan.
Waayo waxaad arkaysaa dee arday cadiloon baad arkaysaa oo xaggii lacagtii lagu yar adkaynayo.
Aad iyo aad.
Ya waxba dee soo qaataad meel, laakiin waa way jirtaa. Marka xaggaana
Waan dul marayna.
Haa, waan u dul maray.
Waa sidaa.
Anigu waalid baan nahay. Aqalkayga waxaa ka yimaada jaamacadda inan iyo inan keliyaata. Inankaa iyo inantaa 90 jeer haddaan wacyisiiyo, waxaa ka badan maamulkii uu tagay 1500 ee arday. Xagga jaamacadda haddii aan ka eego ardayda, isagu hadduu la ballamo oo uu ugu daro inay waxyaabahan wax dee faa'iido weyn u sidii baa jiro, uu nacsin karaya macalinkii, waayo 1500 oo arday buu isagu dee wacyigelin wuxuu sheegaya oo aniga wuu iga badan yahay. Midda kale, hadduu waalidiintii oo kale la kulmo oo uu yeedhana, 1500 oo waalid baa u imanaya. Marka waxaan odhan lahaa halkaa la sameynayo xafladaha iyo waxyaabaha saas oo kale dee ardaydii xadka ka baxsan, ardaydii ardayda ahayd aan dee wax la haystaan ma jirin, iyo arday u sarreeyey isku midka noqdeen ee inantii koofeerka tegayso toobkuu sarreeyey lasoo goynayo. Wacyigelinta u xooga badanna waxa siin kara baan anu odhanaya
Macallimiinta.
Macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan qabaa waalidka haddii la fahsiiyo waxaan khasaare mooye inaanay faa'iido lahayn. Waalid kasta inaan ka yeelan ilmihiis, laakiin waalidkii baan odhan karaaba inaanay fahansanaynba oy moodayaan waxaan wax jaamacadda looga baahan.
Marka ugu horeysa horta waxaan tala ku bixin la ee guriga laga soo bilaabayo in horta xagga diinta carruurta laga soo dhisay akhlaaqiyaadka. Waayo markuu ilmuhu garto markuu gurigooda ka imanayo bal waxaanuu marka hore kala imanayo iyo waxaan inay dembi yihiin iyo inay xaraga yihiin, markaasuu horta waxa xun ka joogsanaya. Halkaynu ka hadlaynay u soconay waxa weeyaan dadkeena danyarta ah inaan la niyad jibin. Waayo hooyada ku korisay xabad xabuuba ee weyday inay ku shinan hesho ee toobka inanteeda ku qalinjibinaysa tay la saaxiibka tay eegayso doonaysaa, waxay ku khasbaysaa inay wax amaahato. Waalidka waa taqaanaanoo ilmihiisu raali gelinaya. Waxay ku khasbaysaa hooyadaasi lacag aanay haysan oonay hantideeda ahayn inay doonto. Koofeeradan iyo adduunka waa runtii waan ku dabaqnay. 3da habeennimo ayaa la geenaya carruurtii jaamacadaha. Habluhu weliba waxay yimaadaan iyadoo hablaha eedii aad mooday lagu miisay inamada laftooda suulad qaaliya horta xidhaanaha moodina in iyaga laftooda ka hawlyariin. Iminka laftooda koofeerada way isticmaalaan, inamada waa loo soo maydhaa, iyaga laftooda kayuu dheer bay galaan. Tagsigana way la qabaan, kalahaadaana way la qabaan, waa nala mid bahalihii la odhan jiray, maxay ahayd, raiislayaashii lagu xiiran jiray. Inamada laftooda waa la mid, suulku waa la mid, lama kala dhace. Waxaan leeyahay ganacsatadana ha loo u naxariista dadkiina. Ballanteena ugu weyn waxay noqonaysaa waa wacyigelin. Haddaan dadka guriga iyo jaamacadda iyo meel walba la wacyigelin, wax soconaya ma jira. Aad baa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay.
Kolley anigu maxay hayday arday waa soo maray, hadeerna ardaynimo ku jiraa oo jaamacadda New Generation baan dhigtaa. Markaa waan garan karaa macnaha maxay hayday ardaynimada iyo processka ay leedahay iyo kharashka iyo dhibaatada ay leedahay. Laakiin maxay hayday halka keliya tee maxay hayday maanta aan adduunyada kaga duwannahay ba ah in maxay hayday social media hayna ku saxan adeegsanay. Social media habluhu qalad bay ka fahmeen, xaflado kale ka fahmeen. Ama jaamacadeedii digrigii hore markaan dhamaynayay, hadday maanta lagu hal sawir ma gashay, wallahi inaanan gelin. Xitaa sawir baa sheegaysaa, moobilba ma haysanba xilligaas.
Marka waxay keenaysaa in tadawurka nolosha hadda maxay jirtaa in maxay yihiin wax badan hablihii bartay. Waxaan keliya aad u sii xasuustaa in maxay yihiin hablaha waalidiintu ay ka caawiyaan inay hoteelo ku qabsadaan. Taasana waxaa odhan lahaa hata waalidku waa inay fahmaan gabadhooda inay ku hayaan guriga. Hadday qalinjabisana Ilaahay ugu mahad noqdo, haddayna qalinjabinay markaa jaamacadda ku dhex jirtana ay kaabaan oo ay maaragtay waalidku gacanta ku hayaan. Macallimiinta waxaan weydiin lahaa hal su'aalo quraata oo maxay yidhahayaan dadka scholarship waad siisiin, waa sax, oo maxay yidhahayaan tadawur fara badan iyo maxay qorshe fara badan waad leedihiin, laakiin halka keliya tee maxay yidhahayaan scholarshipka ayaa waxa ah in lagu xidho condition in ah la yidhahdo GPA diin weyn bartaa soo gaadho. Haddii soo gaadhi weydana waxa lagala noqonaya scholarshipka. Marka ardaygii aan awoodi karaynin ee scholarshipka la siiyey, maxay yidhahdeen in maaragtay free scholarshipka la siiyey ee sidiisa loogu wado, hadda xitaa GPA gaadhi waayo, waayo dadka isku fahan maaha. Waxaa ku baxnaa luuqadeena ku baxaana waxa weeye gebigooda waa English. Marka waxaan aad iyo aad inagu dardaaraya macallimiinta halkan jooga qolada Ingiriiska laga soo dhisa maxay leeyihiin ardayda oo luuqadaha sanadka u horeysa compulsory laga dhigo si dadkii maaragtay luuqadihii ay wada fahmaan. Aad baan nii salaamaya.
Anigoo magacaygu horta ugu horan yahay Maxamed Ismaaciil Yuusuf, kana socda jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda BBA-ga. Ma qabataan in aad ardayda ku dhiirigelisaan in ardaydu intay wax urursato iyagu ay iyagu sidooda arday ahaan iskugu anfacaan, oo kii gacan hooseeyena ay soo gacan qabtaan, oo ardayda ku dhiirigelisaan inay yeeshaan saving ha ruu dhaqaalo oo ardaydii si dhexdooda iskaga maareyso, oo in iyagu iska dhex war hayaan, oo ardaygii tusaale ahaan maanta xafladda oo kale si aanay dadki u kala sareen si loo garab qabto, sidaa ma samaysaan? Aad baad u mahadsantihiin.
Dee waxa yaro qurux badan oo wanaagsan ase academy markaynu eegayno waxaynu baranay, walaalkii ka dhawaajiyey, waxaynu baranay wuxuu ku israafka marka laga yimaado wuxuu ku wanaagsan yahay. Inantaasina ka dhawaajisay cilmigaa faafay. Anigu ardayda seniorkaa baan ka mid ah.
Insha Allah maybe
Marka imika
soo koobo ardaygii
laba waalid.
Loo ogolaado.
Ha, ardaygii lama waalid. Recommendation kale oo uu ka tala bixiyey xiriiryaha companigu in loo sameeyo kulliyad kasta bas, kulliyad kasta bas, oo ardaygii halkaa waxa ku laskaro saranta kaarkii uu saddex iyo sagaalkaa la sheegayaba uu soo karaysanayay meesha way ka baxaysa. Marka kulliyad ahaan boorkeedii iyo dhisaynkeedii bas ahaan loo saaro, dee saasaan soo jeedinayaa. Aad baan umahadsantihin, wabilahi towfiiq.
Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation, facultyga computer science-ka. Waxaan ahay anigu dhal askari, waan shaqeeya, alxamdulilah. Waxaan profeseerka, Profeser Axmed, ayaan su'aal weydiin lahaa. Waan intii profeserada afartaa qof kastaaba si hambalnimaa ayuu wax uga jira, laakiin profeseerka aad buu sponsor gareynay, promote gareynay. Jaamacadda Hargeysa walaasha baa dhigataa, midwife kay dhigataa. Anigaana lacagta ka bixiya jaamacaddana, anigu lacagtaana iska bixiyaa. Beer bil ahaan, celcelis ahaan, ilaa $5 toban meelaha hay bil walba iga qaataa oo ay bugaag ku iibsanaysaa. Waxaa tiri adiguna bugaagtii anaga bixinayna oo waxa weeye ardayga fiigiisa ku jirtaa. Taasi inaanay jirin baan ku caddaynaya. Midda kale, jaamacadda New Generation ma sponsor garaynayo, wixii xaqiiqee ka jiraan idiin sheegaya. Saddexda bilood ee aan dhiganayo jaamacadda, lacag kasta fiida waxaan ku bixiyaa bil kasta, because culays baa saaran. Anigoo keliya maahee, waa waxay ardaydu igala sameeyeen. Laakiin jaamacadda Hargeysa aniga lacagta aan shubo, bil kasta qadinkeygaa lagaga qaadaa. Bil kasta yaan odhan, semester kasta qadinkiisaa lagaga qaadaa. Waxaana iyadu ay ka helaysaa gacan dowladdii. Taasna waxaan aad iyo aad aan ugula dardaarmayaa inay taxadar badan ka sameeyaan, naxariisasho badan ay ka sameeyaan. Hadday yidhaahdaan sponsor baanu bixinaa oo waxa weeye scholarships baan bixinaa, hab qabiilaysan baa u bixiyaan. Anigu waanu tartamay, hab qabiilaysan baad u tahay. Saara neemkaaga sheeg baa laigu yidhi. Yaa tahay? Qoladaada sheeg. Yaa u baahan taha? Yaa u baahan tacliin baan yimid. Eeg, tacliin aan meesha igu yimid ila saara neemkayga la weydiiye ma aha. Marka aad baan u tahay, alxamdulilah. Imkaanu heer jaamacadeed noo maraya, seniorkaygana waan ahay, walaashayna waxa weeye second year bay ku jirtaa, maasha Allah. Dhalaasayna waan ahay, aabbahayo waxa weeye hooyadayna waxa weeye wada caafimaad qabaan, iyagaana iyaga waxa weeye dhankii familigayga.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Admas ee kuliyadda ICT-ga.
Waxaan weydiinayaa madaxa ka socda jaamacadda Admas, Mahdi, su-aal. Horta intaan su-aasha recommendation baan bixinayaa. Horta aad baad mahadsantihiin fikradihii wanaagsaneen la wadaagteen inay ardaydu mistake sameeyaan marka lagu jiro mar ay qalin jebinta. Waxay sameeyaan gaar ahaan habluhu iyo inamaduba mar la isku daro waqtigan casriga ah, waxay sameeyaan khaladaad aad u fara badan, taasoo aqoontii waxbarashadeen aan soo barnay kan bee sheegno oo aanu xaflado, aroosyo, casho sharaf iyo waxyaal kale oo qalad ah aanu sameyno. Sidoo kale dhalinyarada markay jaamacadda ka baxaan, sanad kasta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka baxa arday gaadhaysa 7,000 oo arday. 7,000 oo arday cid shaqaaleysiinaysa oo cid meel shaqo ka ogta ma jirto, marka laga imaado habka qabiilaysiga oo lagu shaqaaleysiya ardayda waqtigan xaadirka la joogo. Haddaad shaqo meel doonatid iyo haddaad meel kasta waxoo doonatid iyo haddaad hotel tegaysa, hotelka aad ka xamaalinaysid sida uwelka xalaysid, qabiilkaa taa lagu weydiinaya. 7,000 oo arday iyo 10,000 oo arday oo sanad kasta jaamacad ka baxa, wax allaaliyo wax dowladda uga qorshaysan ma jirto waqtigan iminka. Markaas qof kasta wuxuu arkay in kii miskiinkana lagu tunto, kii kalena kor lagu qaado. Marka waxaan weydiinayaa deankayga ka socda jaamacadda Admas su-aasha. Markaan soo laabto, waxaan weydiinayaa jaamacadda waxay bixisaa scholarship. Scholarshipka waxaa lagu talagalay ardayda dhaqaalaha haysta ee faamilkood ka bixin karayaan, iska scholarshipka waxaa lagu talagalay ardayda liitiin lagu soo kiciyo. Runtii jaamacadda Admas scholarshipka waxay u bixisaa 70% waxay bixisaa, waxay siisaa ardayda dhaqaalaha leh ee awoodi karas. Ardayda aan awoodin waxay ka qaadaan haafay siiyaan, laakiin ardaygii xildhibaan baa u keenaya ama wasiir baa u keenaya, free bay uga dhigayaan. Hadda ardaygii awoodo, familkooda awoodaan, kii miskiinkaana lacagtoo laga qaaday oo lagu tuntumanaya.
Waxaan ka socdaana jaamacadda Admas, kuliyadeeduna waxa weeye social work. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa profesorada ka socda jaamacadaha dhammaantoodba, anigoo aan kala qadqaadayn. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jirta qofku kiyo ama master ha dhameeyo amba degree ha dhameeyo, mushkiladda weyna taagan waxa weeye ardaygu hadduu amba honor yahay amba uu ardaygaasi c amba wax kala keenay darajada wuxuu doonaa ha haysto, haddii ardaygaasi la yaraa bal sharax wixii aad dhigatay oo bal dood la qabto cilmiyeed amba caalamka uu isra bal shahaadadii uu sitay bal caalamka orado bal ku shaqo tag, kiiyoo garanaya wixii uu dhigtay haddana ma sharaxi karo. Soomaalida waxay tidhaahdaa run sheego ceeb sheeg. Jaamacadihii badanaa waxay ku dadaalayaan arday badan say u heli lahaayeen, laakiin waxaa dhiman qualitygii. Dad iyo soo saar, dadka yara soo saartaa hadhow tuula ha noqdaan dad magaca leh oo la yidhaahdo jaamacadaasu ka soo baxay oo lagu faano, laakiin yaana noqon meeshii business oo la odhan imise qof baa dhigta jaamacadda. Haddaan u soo galo su-aashaydana, waxay tahay jaamacadaha waxa sababta ay sababtay ardaydu inay sharixi kari waayeen qofku wuxuu bartay uu sheegi kari waayo war waxani muxuu yahay, waxa weeye horta waxay luuqadda. Taa waa xaqiiqa. Waxaa iminka wada jooga arday master ka baxday wol jaamacadaho dhan, ma aha meel jaamacad gooni aan u siinayo. Arday jaamacad, arday le jaamacadda waxaa ku jira heerkii labaad baa ku jira, barefaydadana ardayda muxuu ahaa primariga iyo iskuulada secondariga la dhiganaya. Marka dhammaantiin waxaan weydiin lahaa, maxaa idinka ka qorshaysan si ardaydii ay qualitygooda aad u sarreyso? Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Admas qaybteeda IT-ga. Waxaana ka mid ahay ardayda sanadkan gasha seniorka ama sanadkii ugu dambeeyay jaamacaddu ardayda xaydan galayeen. Su-aashan weydiina waxa weeyaan way all way ku saabsan yihiin, maa taagayo cid gaara maa taagayo. Marka waxaad ka dhawaajiseen ardayda danyarta ee qalinjibinaya ama awoodeyn, laakiin waxaad ka boodeen is leeyahay ma ardayda danyarka ama agoomaha way fara badan yihiin. Ma aha intuu maamul iskuul kusoo qorqora maaha, afar deer xaba maaha. Maynan dii qorshaysnayn inaad xafiisyo furataan, aad bulshada dhex gashaan, aad waraysataan, aad su'aalo weydiisaan, aad xaafadaha iyo maamooyinka iyo aabayaasha ee suuqa fadhiya aad weydiisaan, tirahdaan adeero ama aabba ama hooyow, inankaagii ama inantaadii jaamacadda ma dhigataa, iskuulka ma dhigataa? Inaad su'aalaha weydiisaan maaha inaad iska fadhidaan tirahdaan waxaydeen iskuulka noo imaada, qof qof noo soo qor. No, taas waa khalad.
Dhibaatooyinka ugu badan ee gradeka lagu xidha waxa weeye ardayga wuxuu arkaya waxaan waxba ka bixin, qofku waxa wax kaga jiraan lexlexjeclow ayaa ka gasha. Marka ardaygii haddii grade loogaga xidhi waayo, wuxuu ardaygii macnaha wuxuu meeshii ma soo xaadirayo, ma imanayo, waxba dhigan maayo, waayo waxaan Wax kaga jira ma jiro.
Iska saari maayo.
Markaasuu ardaygu xil iskaga saaro, dee waa labun, waa inaan wax ka gashaa uu 25%, 30% wax Macnaha wax uu ku yeeshaa lacag wax bixiya.
Ama buunta ka gashaa.
Amba waa inay buunta ka gashaa 100% u qaato, macnaha grade lagaga xidhaa u ardayga dadaalaa wixii uu testeeda ku saaraa.
Absolutely.
Talabaad, contribution box waxba kaga noqon maayo, ardaydu dhex yaallaa oo dee in ardaydu iyagu dee contribution samaystaan, annaga wax doora kuma lihin. Caseka Siciid Ismaaciil isna ahaa inay ardaydu is caawiyaan amba la isku joojiyo. Waxaan hal tusaalo ISTFS jaamacadda Raashiya ku taalla 2015 graduation ceremonygeedan qayb gala. Inan kamid a inanta deegaankaa degan oo macnaha magaalada degan, ardayda qalinjibin, ardayda inta badan meesha waa boarding, ardaydu magaalooyin kala duwan bay ka imaadaan, ilaa Muqdisho, dhammaan geeska Afrika ka imaadaan, IGAD baa rangaraysa. Marka maalinta graduation dayga arday faamligoodu ma wada iman karayaan. Marka waxay samaysay intaas tusaale wanaagsan bay samaysay. Waxaan jecelahay inaan ardayda aan u bandhigo oo ku dayasho mudan. Intii aanay faamligoodu soo wada gaadhahayn, iyadaa sponsor garaysay oo macnaha qabtay wixii macnaha aday abaalmarinta iyo hadday hadiyadta iyo hadday macnaha ay ku kaabayso. Marka waa tusaale wanaagsan. Galaaskiina waad garanaysaa inta macnaha wax heli karta, intaan heli karin idinku dub iskugu noqda. Ta Englishtan hore ugu soconaya.
Waay.
Englishta waa dhibaato weyn oo ina haysato, wada ognay macnaha waa challenge luqaddu.
Waa tii luqadaha.
Waxaan dhigaynaa anada anagu waa xirfad iyo aqoon baanu dhignaa, luqad ma dhigna sida caadiga. Dalalka sida caadigana dee afkooda hooyo ayagoo ardayda wax ku barano, afkooda bay khasab ka dhigin. Turki haddaad tagto kiisa inaad horta marka hore luqadiisii barato, maadaama markaa English ay noqotay global language number one ay noqotay, khasabna ay tahay in macnaha methodologyna uu ku baxayaanba teaching method Kenya tahay. Waxaanu samaynaa saddex, horta saddex basic semester one-ka iyo two-ga, three-ga ilaa four-ka oo report writing ku jiro. Waxaanu samaynaa basic English.
Hal su'aal kale aan ku raacnay halkan.
Ardayga u dambeeya Cabdalle isna arba ka soo baxay yidhi isna maxaa guryaha ugu garaaci weydeen? Walaal, jaamacadu horta hayada maaha, dowladna maaha. Mas-uuliyadda caamkaa dowladda qabta, ta guri ku garaacana waxa qabada hayado dama dee bixinaya dee sponsorka. Anagu jaamacad baana wixii noo yimaadana soo gaadhay inaan weji wanaagsan ku qaabilno ayuun baan anaga tahay mas-uuliyaddeedu taana waan qaada.
Waad mahadsan tahay. Mahad baan soo gudbayaa. Su-aasha kooda ku siinaya waxa weeyaan, ardayalkaa fadhiyo loo yidhaahdo Siciid Ismaaciil Xaaji Muuse wuxuu yidhi, iyadoo ay daba socoto tii maalintii qalinjibinta, mambariska ardaygu la imanaya marmar bay noqotaaba halkii ardayba inuu dee ay faamiliga oo dhami ayeydii, habarowdaagii, maarjiyadii, wixii baa dee meeshii soo buuxiyaan oo ay ka darrayo dee qaar sanaaduuqba u keenayo shandado.
Quality-ga.
Ardayga ba loo qoondayn karaa qalinjibinaya mambari sugan laba waalid iyo laba walaal, afar oo kale, laakiin wax ka badan aan loo ogolay?
Waay. Waay. Waay, bismillah. Su-aasha haddaynu ka jawaabno, ardayda qalinjibinta marka jaamacadda, marka xafladda qalinjibinta la diyaarinayo, ardayga waxaa loo ogol yahay limit dadka uu soo casumi karo.
Absolute.
Waxaa la siiya ardaygu isagoo kaar uma baahno, wuxuu dee laynkiisa iyo goonkiisa iyo hawshiisa soo gelaya. Laba kaar baa la siiya ardayga. Waxaa loogu talagalay labadiisii waalid hadday u nool yihiin, haddii kale laba qof oo muhiima, haddii adigu laba qof oo u muhiim ayaa loogu talagalay labadaa kaadh la siiyo.
Walaal iyo waalid. Familigii. Aad iyo
Marka horeba saasay limit u leedahay.
waay.
Mushkiladdu waxa weeyaan labadii la siiyey mooyaane 10 kalaa soo raacayo. Daas waay bay barxadda hodheelka ama barxadda meesha lagu qabsanayo o dhan u buuxsantaa markaa dabadeed ayay kala yihiin.
Marka waa hoolkii barxaddii kale
Marka annagu marka horeba waan limit garaynay, labaa la siiyaa per student inay soo raacaan, waayo hoolkiiba haddii kale meesha way waalanaysaa.
maba qaadayo, ma qaadayo.
Marka laakiin inta badan intay 10 kale soo raacaan baa dibadda lagu sugayaa, way isla dhiban yihiin meelasha meelaha hoolasha jaamacaadka ay xafladaha ku qabsadaan iyo maalinta qalinjibinta. Qodobka kale odhanaya xagga waan sii raacinaya su-aashaas, iyaduna xaggayga qusiisay ahayd quality-ga. Runtii intaa quality-ga waxaanu ku dadaalnaa intii aanu isleenahay maximum waad gaadhsiin karaysaa.
Su'aalo kale ayaa jaamacadda Admas u taallay, waxa weeyaan scholarshipka waxa la siiyaa 70% dadka lacagta leh.
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa, waanu soo socdaa, waanu soo socdaa. Scholarshipka sidan markii horebana aan sheegay, runtii qorshaha ah in percentagekana la siiyo, committeegana ay maamulaan, waxaa loo sameeyey si transparent u noqdo. Qofka soo codsanaya markuu qof tusaale ahaan oo kale, waa run oo madaxdu way keenaan iyagoo dad wada oo waxay ku odhanayaan kan ma garanaysaa nidaam, laakiin mar walba criteriadaas waa muhiim. Waxaa laga yaabaa qofkan madaxda isaga laftirkiisa dhib baa haysato oo intaasoo boqol oo qof oo maxay hayto danyara ama tuhmaysa ayaa kusaa hagaagaysa odhanaysaa kana meelgey, kana meelgegi. Marka inuu deedna qaar meelaha kula ciiraa way noqonaysaa, taasaa iyaga horta khasbaysa inaad aragto dad madaxoo wada. Laakiin mar walba criteriada aanu marinaa waxa weeye qofkani ma awoodaya, familigiisu ma awoodaya. Daas way baanu kugu samaynay in committeegaas ay qiimeeyaan. Qiimeyntaa kadib qiimeyntaa kadib ayaa la siiyaa.
Kolleyba 100% cadaaladu ma dhacayso.
Marka laga yimaado kuwa scholarshipka ku helaa gradeka ay shaqaysteen. Waxyaalaha kale oon kusoo kordhinay si luqadaasi xel ay u noqoto waxaa ka mid ah runtii ardaydu markay soo join gareeyaan sanadka koowaad ba jaamacadda freshka ay yihiin in loo sameeyo barnaamijyo bal preparation ah oo ardaygu maxay tahay inuu iska dhiso, halkeebay tahay inuu awoodda saaro, muxuu u baahan yahay jaamacad, iskuul buu ka yimid jaamacad macnaheedu waa maxay, Maxay tahay siduu successkiisa iyo hadafkiisa u gaadhay inuu sameeyo. Marka taasi waxay ardaygii ku dhiirigelinaysaa wax fara badan inuu ka diyaar garoobo isagu uu sameeyo.
Su-aasha ku tolan soo koobaynaaye, muhiimaddeenu ka raacna wixii laga jawaabay way isku wada egeegi, laakiin mid ka gaaraba adiga ku taalo aad u culus waa taa qabiilka qaawan ku salaysan. Markaan soo koobo ee ardaygu sheegay.
Arrinkaa isagaa wax alla yaala wax ka jira ma jiro. Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay xafiis u gaara iyo mas-uuliyiin u gaara oo ardayda scholarshipka la siinayo applicationka ka qabata, shuruudaha scholarshipka amba lagu siinaya ardayga way wada qoran yihiin. Ardayga waxaa laga qaadaa waraysi gaara, waalidkiisana waraysi gaara iyagoo isugeyn baa laga qaadaa. Marka la siinaya ugu dambaysana kitaabka Qur-aanka gacanta loo saaraa. Marka qabiil iyo wax la midihi meesha ma soo galaan, waa nidaam dhisan. Aan u malayn maayo in lagu yidhi qolo maa tahay. Aad baan ugu faraxsan inaad fadhido arrinkanna. Fartun baad aniga ii taabtiinaysaa qofka kugu yidhi qolo maa tahay, haddana scholarship ardayda la siinayo ka mas-uula. Waynu weydiin karnaa, adigoo ila socda aad u tegi kartaa, orantaa waa kan. Wax dhibihiina kama taagna. Tan xagga inanta aad walaalaha tihiin ee ku jirta, annagu bugaag ma bixino, laakiin ardaygu electronic books hadduu doonayo wuxuu ka akhrisan karaa libraryga jaamacadda. Intaasoo buug baa ku jirta oo loo soo download garaynaya, weliba jaamacaddu ay u soo qaadaysaa oo u soo download garaynaysaa. Bugaagta ay ka iibsadaan dukaamada jaamacadda kasoo horjeeda waa bugaag, waa handbooks baa la yidhahdaa. Handbookskaas waa lacag. Dukaankaa furan handbookskaas ayuu ardayda ka iibinaya, waraaquhu u print garaynaya. $10 ee aad siisaa waa sax weeye, walaashaabaad dhiiri gelinaysaa. Jaamacadduna kama mas-uul aha, waalidiinta iyo walaalka ayaa ka mas-uula. Ardada iyaduna pointka aan doonayo in jumhuurku uu fahmo waxa weeyaan, ardaygan scholarshipka siinaa arday ka duwan ardayda kale maaha. Ma soo saarno waad baktiyaysaaye halkaas sidaa u soco amba halkaas sidaa u soco, ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya way suuqaaya mid xagga dhaqaalaha. Asalaamu calaykum.
Mid baa ku faaqnayd aan kuusii raaciyo oo walaa iyana aadan maqlahaynin. Wuxuu ku yidhi aniga iyo walaashay kale jaamacad baan dhiganaa, inantu waxay dhigataa jaamacadda Hargeysa. Fiiga waxaa laga rabaa bishu markay 1 tahay ayaa inanta bixiyaa, hase yeeshee kayga jaamacadda Golismed New Generation way iga sugtaa haddaad doono tartiib baan u siiyaa, laakiin jaamacaddii
Marbay
Hargeysa oo iyadu dowladdii ku lug leh oo fuunta kula jirto dowladdii ma ogola inay iga sugto.
Waxa weeyaan su-aashii jawaabta si fiican u dhegeyso. Waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa arday laga qaado bishii 1 markay tahay ma uu jiro, noocay doonta ahaado.
Imtixaanka laga qaado.
Waxaa laga qaadaa saddexdii semesterka, saddexdii bilood baa laga qaadaa tuitionka jaamacadda.
Imtixaanka.
Ardaygu hadduu u baahan yahay, uu leeyahay imtixaankaygii in dib laygu eegaan doonayaa, yes, fee buu bixiyaa, laakiin taasi dee maha bisha kowdeeda, anytime bay dhici kartaa.
Daawadayaasheeda qiimaha sharafta leh ee si tooska barnaamijkan gaarka ah ee isweydaarsiga xubno ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo TV-ga qaranku ay isku weydaarsanayeen oo ay ugu helinayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socda jaamacaddaasi Golis iyo Injineer Cali Xasan Axmed oo ka socda New Generation, Mahad Maxamed Cabdi oo ka socda jaamacaddaasi Armis, Axmed Yuusuf Goolcadde oo isagoo halkan su-aalaha iyo jawaabo wacdalada ka soo jeediyay oo ka socda jaamacadda Hargeysa University. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doona. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u mahadsan dadweynaha, waalidiinta, culimaadudiinka, siyaasiyiinta, xubno ka mid a wariyaasha rugcadaaga TV-ga qaranka oo iyaguna halkan doodooda iyo soo joodintoodaba iyagoo geesna waalid ka matalaya, geesna ka matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeediyey. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo toddobaadka soo socontaan ku kulmi doono barnaamij kale oo gaar ah. Dhammaantay annagoo isku duwan dhammaantii waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.